Ey haddaan soo wato mukulaal soo wado, dooran soo watay, diiq keenso. Waxaan hal naagaa ama hal gabaraa jirto, markay soo maraysa xaafaddaas derbi ay fadhiyaan dhallinyarada. Galabtay soo maraysa waa la sugaa, nin walba oo istotoosinaa asi in lasoo fiirin way umalina. Geesay ku soconay ayadoo xishoonaysa, weliba dhadhan oo zaa'id ay leed, qaraxay ahayd. Dadka waxay aamineen nin professor ah oo qol loo kireeyo, xafiis fadhiyo ama gurigiisa joogo oo mukeyf yar iyo waxyaaba saas ayaa loo suubiyey.
Aabaa isku dashaa u imaaday, mana qoslin. Cid kaa yeelaysa male ha. Marka waxa waaye wax badanaa u joogtaa weli, waa buug waa furan yahay.
Buug waa furan yahay, miga dhamaanayani, miga dhamaanaya intaan dadkaan arkooyo.
Dhammaan dadka baraha bulshada isticmaala ayuu saaxiib leeyahay. Waa shakhsi caan ah. Sidoo kale habeen walba waxa uu soo bandhigaa mowduuc ka duwan kii xalay. Ciwaanada mowduucyadiisa waxaa ka mid ah "Adinkoo badan saanaatiin soo maaha", inuu ka hadlo qodobo aan horey looga hadli jirin, inuu soo bandhigo waxyaabo uu markaas u arko in da'yarta iyo dadkaba ay muhiim u yihiin, inuu dadka la wadaago xasuusihii waaye waayo. Qof kale maaha qofkaan idiin sharaxayey ama aan idiin sheegayey, waa ninkan dhallinyarada ah. Si gaaraan saaxiibba u nahay. Baabaa isku tasho, ayaamahan daqli iyo dhaqaalaa kaa muuqdo, ciiddiyaa lacag ka heshay, Xamar Jajabaa soo degtay. Soo dhowow.
Soco, ku soco. Niyo waa ku dhawaa Yaxyow, aadaa umahadsantaa.